Aqoon kororsigan oo loo qabtay xildhibaano ka socday saddex maamul goboleed oo kale ahaa Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo socon doona muddo 3 casha ayaa maanta ka furmay magaalada Kampala, xarunta waddanka Uganda. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo wafdigan xildhibaanada ka socday saddexda maamul goboleed hogaaminaya, ayaa warbaahinta u sheegay waxaa lagu baran doono aqoon kororsigan muddada uu socdo.
Saaka shirkan furmay wuxuu ku saabsanaa aqoon kororsi loo sameynayey saddex baarlamaan oo ah stateyada xubnaha ka dowladda federaalka oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaa baarlamaan waxaa kale hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guud ahaan head of delegation isagoo ahaa, laakiin waxaa kale hogaaminayay baarlamaanada. Baarlamaanka South West waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Hirshabeellena waxaa hogaaminayey xildhibaan aan wasiir Mahad. Puntlandna waxaa hogaaminayey anigoo ah guddoomiye golaha wakiilada. Guud ahaanna anuba waftida insha Allahu guud ahaan hogaaminayey. Marka shirkaas insha Allah wuxuu ku saabsan yahay aqoon kororsi ah siday u shaqeyn lahaayeen baarlamaanadu, gaar ahaan guddiyada iyo xasaanadda baarlamaanka uu leeyahay iyo matalaadda uu ummadda matalo, qaabkii uu dadka uu matelayey uu shaqayn lahaa ama hawshiisa uu u gudan lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xidhiirka ay leeyihiin iyaguna leeyihiin oo haddaad aragtaan halkayna ku kulmeen iyo kay leeyihiin baarlamaanada Africa ama adduunka. Marka shirka muhiimadiisu intaas uun bay ahayd. Wuxuu socon doonaa insha Allahu 3 maalmood oo maanta ka bilaabata, kadibna wuu soo gabagaboobi doonaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.